Shacabka iyo amniga la shakaalay, shacabkiyo dowladda wada shaqayntooda adaa ka shaqeeyey, shukran Lafta Gareeno.
Halkaa jooji. Lafta Gareen caadi ayuu u maxabooday, laakiin ra-iisul wasaarihii ayuu ka yaabsaday. Ra-iisul wasaarihii indho ayaa ka soo haray, weliba asigoo dayaaya ayaa inta loo sheekeeyey oo loo maahmaahay ayaa haddana la karbaashay caadi asigoo fadhiya si inaba aan caadi ahayn. Horta Lafta Gareen waa aftahan, weliba majaajiliista ah inaba aan caadi ahayn. Ninka ragga ah wax kasta oo aad ishaydaan libintiisa lagama xasdee. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago laba muuqaal oo isfasirayda. Mid waa maahmaah maay iyo maxaa tiri loogu maahmaahayo oo ra-iisul wasaaraha lagu tusaaleynayo. Midna waa maahmaahda iyo sheekada fasiraadoodii. Labadaa muuqaal ayaan idinla wadaagayaa. Ra-iisul wasaaraha caadi ayaa loo dardaray, horta dhulka loogu jiiday. Keligii ma aha, laakiin asigaa goobjoog u ahay. Meel dheer ay ushu ku socotay, meel dheer. Bal qaabkii oo u hadlay Lafta Gareen aan isla daawano.
Nin maxaa tiri ah iyo nin may ah. Marka nolosha waa iska adag tahay, raashinkana waa yaraa, laakiin dadka iimaankaa la qabay. Markay muddo socdeenay cid u yimaadeen. Marka ciddii baa la tegey, de wixii baa iska yara, wax yar oo raashin ah yaa loo keenay. Nimankiina aaday u baahan yihiin. Kii maxaa tiriga ahaa waa fikiray, wuxuu yidhi raashinkaana waa yaryahay, labana waa tihiin, see kulligood ku wada cuntaa? Marka ninkiibuu markii lasoo dhigay yuu weydiiyo, wuxuu yidhi war hebel hee, uu dhahay, horta niyow intaan isbaranayba kuma warsanine, aabbaha maxaa dilay, uu dhahay, maxaa ku dhacay? Markuu horta aabbaha ma nool yuu dhahay, mayuu dhahay, waa dhintuu dhahay. Haa, ilaahu kuu naxariis, maxaa dilay, uu dhahay. Ninkan marka qeyraa la geliyey, waa judbooday, aabbihiisaa lasoo xasuusiyey, waa baxay. Marka taariikhdii aabbihiis uu ku dhintay yuu ka sheekeeyey, raashin iyo baahi iyo kulli waa iloobay. Taariikhdii aabbihiis uu ku dhintuu ka sheekeeyey, intuu soo maray, intuu soo maray, dhibkaasaa ku dhacay, dhibkaasaa ku dhacay, saasuu u dhintuu dhahay. Ninkan intuu daldalmaayo waa qiiraysay, raashinkii dhan waa cunay. Kee maxaa tiriga ahaa? Markii uu dhameeyey yuu ku soo jeesto, wuxuu yidhi warniyow adi aabbaha maxaa dilay? Ninkiina weli wax afkiisa ma saarayaa, kud baa dilu yidhi, kud inta ugu dambaysa intuu qaatay.
Halkaa ii jooji. Marka maahmaahdan aad aragteen ee laba nin ee maay iyo maxaa tiri ah ku socota, fasiraadeedii ayaan horta kuu sii daynayaa. Laakiin horta xalay ra-iisul wasaaraha waa la karabaashay asigoo taagan weliba oo indhihiisa ay shanta yihiin. Karbaashku ra-iisul wasaaruhu goobjoogo u ahay, wuxuu matalayay magaca maxaatiri yaa la karbaashay, micnaha magaca maxaatiri ayaa la karbaashay. Weliba qaabka loogu fasiray markii aad aragto, waxaa laga yaabaa haddiiba aad maxaatiri tahay inaad bartaada ku xanaaqdid. Qofkii maay ahna wuxuu garwaaqsanayaa in wax badan ay ka maqan yihiin oo maxaatirigu ay ka cuneen. Lafta Gareen nin caadiya ma aha, waa xaqeeq. Horta Etoobiyaanu raacay maahine, Lafta Gareen horta nin caadiya maaha, waa nin hadal yaqaana, sheekey yaqaano, weliba maahmaayoodhinka dheerdheer soo qaada. Og hadda ka horna waxaan arkayay laba nin oo maay iyo maxaatiri ah oo xaasidnimo isugu faantay, asigoo sidaanoo kaleetood sheeko ku jaangoosanaya. Bal waxaan rabaa warkayaana kugu dhaqaajinina fasiraaddii in aan kula wadaago ee daawasho wacan.
Ra-iisul wasaarow, 60kii sano annaga cajaladda wadaniyadda Soomaalinimada yaa noo shidnayd, waa judbaysnayn, Soomaali baan ku judbaysnayn. Wixii dowladnimada ay lahayd oo soomaalinimada lagu lahaana nimankadaa kuu sheegayo waa qaadayen. Markii heesta naloo shidaba saan u judbaysnayn na waa la qaadaya. Waxaan rabnaa marka dadkii sidii hore ma ah. Aabbaha maxaa dilay markii la yidhaaha, gud baa dilay, hadda ayagaa jooga. Waxa keenaya dhibaatada waxaa waaye waxay fahmeen waxaan la isku mashquulinayo muusigan iyo cajaladahan wadaniga oo la isu shidaayo in wixii dhanna lagu qaadanayo, adigana annagana isgoyskii soomaalinimada aan taagannahay, isgoyskii wadaniyadda aan taagannahay. Dadkii marka sidii hore ma hoorde, waa qadeen, waa qadeen, waa qadeen. Wadaniyadda markii loo shido, horta wixii meesha yaallay aaway bilaabayaan intaada waxaan ii shidina.
Halkaa ii jooji, sheekadu waa xanuun badan tahay horta, sida ay ku socotana inaba caadi ma aha. Tusaale aan caadi ahayn ayuu bixiyey. Sida afka Soomaaliga ay lahjadu laba ugu qaybsan tahay ayuu dadkii laba u qaybiyey. Qaar wuxuu siiyey wixii wax dheef ahaay inay ayagu qaateen ayuu ku sheegay, qaarna wadaniyaddii oo been ah in looga caanamaalay oo ayaga wadaniyadda lagu jahay jiray oo wadaniyaddaas looga caanamaali jiray, waxbana aan loo qaba jirin ayuu sheegay. Micnaha wuxuu yidhi 60kii ilaa iyo maantay waa 64 sano, annaga wadaniyadda beenta ah ayaa nala kusanaya. Maxaa tirina wixii wax dheef ah ayay qaadanayeen, laakiin sheekadu maantay iyo dan ayay taagan tahay, taas oo ah qofka mayga ah aabbahaa maxaa dilay maanta haddaad tidhaaho, wuxuu ku leeyahay aabbaha maxaa dilay ha ii dambayse, wixii meeshaan yiilay aaway. Taas oo ka dhigan maxaa tiri maantay inay derbiga taagan yihiin oo meel dambe oo ay u naqdaan aysan jirin, derbiga haddii ay dhaafaanna ay Itoobiya u galeen. Odayga wuxuu taagan yahay marka ra'iisal wasaare wadaniyadan beenta ah inta halkaa naga dhigto, wax kaleetood oo aad sido ma jiraan. Ra'iisal wasaaruhuna wuxuu rabaa Lafta Gareen inuu soo baxo, Xamar yimaado, Xamar lagu wada hadlo. Odayguna wuxuu aaminsan yahay wadaniyadii beenta aheed inay Xamar uga horrayso. Maxaa tirina dhulkuu la jaray. Mar kasta oo uu hadlaayana hadalkiisa wuxuu ku jaangooyaa ereyga ama maahmaah maay iyo maxaa tiri ah oo labadooda oo ugu gar qaadayo. Mar kastana maxaa tiri oo ku dilaayo odaygu. Lafta Gareen horta waa koomikiiste, waa majaajilayste, waa codkar, weliba hadalyaqaan ah, waa u qirsanaa. Hal xabo ayaa laakiin ku dhaliilayaa Lafta Gareen, Itoobiyada uu raacay bisaan ku dhaliilayaa. Maamulkiis xataa ha iska haysta hadduu rabo, waa nin Soomaaliyeed, nin Soomaaliyeed ah haysan lahay, laakiin halkaa dhaliil ayuu agtayda ka leeyahay. Shacabka reer Koonfur Galbeed ee sharafta iyo qiimaha iyo qadarintalena waxaan leeyahay aad iyo aada u mahadsantihiin, laakiin Itoobiya in la raaco nagama dhaxayso. Soomaaliyaa nahay, Soomaaliya Soomaali baa iska leh. Xisaabtama, wixii idinka maqan raadsada, xaqiina doonta, laakiin Itoobiya xagga naga dhiga, Itoobiya xagga naga dhigaan idin leeyahay. Soo dhawaada mar kaleetood, cimaamadiinuna bannaanka ayay taallaa, bannaanka ayay taallaa baan idin leeyahay. Shacabka Soomaaliyeed oo i daawanaya, muuqaalka iga sheergaraya, leeku qabta page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, follow-da kusoo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhaca, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.